Samaroonay, maxaad doonaysaa? Madaxdhowr subina waa leedin, madaxweyne ku-xigeenna waa leedin. War waxna way ka watee saami qaybsi da gobollada aanu ka hadlayno. Hadda ee koronaq lama jawaabin. Markaase xaggay ku socdaan? Bal aan weydiinay Garxajis Bari iyo Habar Jeclo, xaggaad qabanaysaa? Ii noo sheeg, soo qabsadoo. Bal ninka igu beeninayo ee damiirlahow, waxaanaan ka hadlay haddaan been sheegayo, waxaad ugu tahay beenawaas baa tahay, ka baxaaladda beenawaas baa tahay, ka baxa igu dhaha. Laakiinse hadday xaqiiqo tahay, waxaa taa waxaasaynu wadnaaye innaga ku wadna degaankeenna iyo dalkeenna iyo degaankeenna. Markaa Habar Awal hadday dagaalka geli weyday, maxaad umaagaysaa? Guri ay leedahay ma gubaysadii? Guri ay leedahay deriskeeda nabad bay kula noosha. Maxaa adiga ku nasakhay? Adiga maxaa fidmada ku geliyey? Waayo Habar Awal ma aaminsana Somaliland oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo aniga waa rabadaane aniga idin dhaartay. Waxay aaminsan yihiin wax la yahaa interest. Maxaa igu jira aniga? Laa, wuxuu yidhi geed yahow, haddaan xaba kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayana kaa tegi. Waa simple. Adiguse degaankaagii iyo gurigaagii ayaad gubaysaa, been iyo propaganda aan jirin ku gubaysaa. Tii dowladdu dhex taallayba maba aaminsaneen. Bal adiga waxaan ku waday ishe miyaanay ahayn? Ha raqlayso ya, ma garanaysaa? Markaa bal maxaad doonaysaa ee aad Harti ka rabtaa? Ilaa Harti guri kaama haysto. Iminka intaa dagaalku socday, Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaad aragtay meel yar oo ama Dhulbaante laga qabsaday ama Isaaq laga qabsaday? Ma jirto. Dii ragunbaa dhintay. Marka waxaynu samaynaynaa, ilaa ragma noole, inaynu haddaba dumarka hubayno oo halkanna Solomada u yar Hagar isku soo daayo, nimanka layaa Wacaysi Aadan iyo reer Yuusuf isku soo daayo, iyo Caligeri iyo Khaalid iyo Barkad iyo Boran iyo Yeesfiyana isku soo daayo, xaggana Naaleeye Axmed iyo hablaha Garweyn. Ile waad aragtaanoo caqli ma jiree, baaba baa maraysaane oo waxaad doonaysaan inay dumarka hubka u dhiibin. Rag malagi raggii baabi'isee aan sinna at least dumarkana layno. Ilay dumarku waa haajirayaan markay rag waayaan, raggii ka laysaan ee tii la guursan lahaa iyadu oohin. Waxaan arkay mid xalay shalay oo eesoole baaye halkan ay calan kusoo xidhatay, waabar jeclo kor Dhulbahantowna mariseena daaya haddaba oo dhowlaanta xagu kaaga yimi. Bal caqliga in eege, Ilaahay aalad bay ka ooyeysaa, aalad wariyaa Dhulbahantow, Ilaahay haddaad garanaysaan na mariseena daaya. Waa wallahi, waa wallahi, cajaayib. Taasi horta waa qodobo, waa waxyaalaha aan lagu wareegaalaysan doono inaan aaladda u soo galay ee aan Isaaq. Ilay ma aha inaad bias inaad dhinac noqoto, waa laga wanaagsan yahay oo reer unaad dakada ka saaraato. Waan ur guur gala, waan daba gala, nimankii baanu underground isla gala. Wabal dhegeysa bayna fadhiiso. Maxaad inaadeen Hargeysada iyada iyo Ilaahay noogu kaa sallida? Xaqaygii baa haysataa inaadeer, xaq kaama haysane, hilibka ceydhin hana saarin. Been idiin sheegi maayo anigu. Waa ila garnaqsadeen. Arab bay lahayd, Ayuub bay lahayd, Awal bay lahayd, Garxajis Galbeed bay ahayd. Waxay ii qireen oo itaabsiiyeen waxaa fidmo dhacaysa inaan anagu ka daminahay. Tusaale isiiya bal hadday ilmaadeerayaal eega markaynu ka reebno. Eeg, baarlamaanku waa 82, waa 82. Ciida Gale iyo Arab iyo Ayuub iyo Awal iyo Samaroon markaanu ka reebno ee reer bariga ninaano, 45 baa reer bariga. Shantan Dhulbahantay muusaystaan markaanu ku darradee iyo 20 iyo 20, 45. Guurtida waxay yidhahdaan ba ka dhaca. Degaankoodiina waad aragtaa.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma iyagaa gardaran mise waa laga gardaran? Baarlamaankan 82-ka 45 baa halkaas bari ka yimi. Bari haddii farta loo taago, 45-kaasi taagaan way ku daysatay. Deyname maxay dadka markaa loo maagaya? Waxyaalahaasay tuseen. Waxay i tuseen wasiirada wada ee wada ee wada ee maxay qabteen buu ku leeyahay. Baleega, mashruuc baa la soonaya awal ka yimi u geeye. Kuwii wasiirada ahaa Habar Jecla isdul taagaya oo waad ogeyd Cali Mareexaan inankii hooyadii riya raaci jirtay wuxuu yidhi dhoqoshii haraadka loogu dhintay markuu wasiirka biyaha ahaa, muxuu yidhi? Dhereg baa loogu dhintay daaco. Waxay daawasiyeen waa la dawaafsiiyaan kuuli. Waxoogaa khalada waa leeyihiin iyagu oo inay isku kaa dirtiraan dee hadday kaa helaan, laakiinse run baan idiin sheegaya, Fidmo waa reer beri wey. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay fadhiista, ninka ka qaadayo soo qabso wale male. Nin hartiya yaa dan sheeganaya, iyaga u jawaabaya, bal nin Habar Walo jawaabaye. Markaa inaanu dagaal gelin oo aanu badagelin oo aanu xaruurtiisa gubin oo uu nolol la raadiye miyaan ahayn? Markay Habar Awal mucaaradaysana dowladda ku mucaaradaa siday uga ridatadii deris iyo dhul daladahay iyo ma qabanaysayo, dowladday is hortaagaysa masaan tallaabo qaaday. Maxaa adiga ku diiday tuulo yar yar oo laba dameeroo taagan yihiin iyo warqad ka qorayaan tuuladan meel intay magac weyn u bixiya? Waxaa la yidhahdaa heble, waxay u baahan tahay saldhig station, xanaano dumarka taxoolaha, waxay u baahan tahay iskuul hoose, ka dhexe, ka sare, waxay u baahan tahay wado, waxay u baahan tahay shaqaale intaasa. Dowladdii baa Hargeysa lala tegaya. Saan iga qabo dibadiida kalo misaal miisaaniyadda ha loogu daro. Taada kii u ergoon lahaa baa intu tagoonaya gaadhi lala calaawiye ii iibi, hudheelkan iga bixi kiradiisii, ka yar waxaad ii geysaa shaqaale iga dhig karaani wasaaradda maaliyadda. Tuuladiina waa sideedii, dameeri xitaa iskaga tageen gaajo. Ya maxaa Ilaahay tusay markaa? Harti unbaa Ilaahay ku fooruriy. Wax allaale wuxuu ka sitaa ma jiro, waxay ku leeyihiin ma jiro, nolol uma ogola iyagu, nolol isuma ogola, carruurtooda nolol uma ogola. Dad Ilaahay ciqaabtaa ku riday wey. Bal la Ceerigaabo xagee wax uga yimaadaan? Boosasay ugu imanayeen weligeed. Bakeeri biyaa Hargeysa iyo Burco ugama iman, waa iska baloogeen, baloog bay saareen. Haye, marka degaankaagii markaa afarta koonaba uu sidaa uga ololayo, laan laanna aad taagan tahay, qaramaysna diiday, bal adeeg shuwaanana lagu soo xidhay iyo weesaaqiyo, miyaad adigu baaba'ayn shacbiga oo isbaabi'in? Oday yaroo isku xaarayo dhaybaru xidhan yahay marka tiraahdo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa annaga hadda labada garab baa lahayo, ma ka baxday iyo ma ku jirtaa baa la isku haya. Taladaadii nin qabuur ku socda markaad u dhiibtay ka warran, mid qabuurta qabanay? Ya marka maxaynu egeg, maxaynu markaa doonaynaa? Ila noloshaa la isweydiiyaa, maxaad markaa doonaysaa? Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ninkii masaajidka beydkii Ilaahay wax la galay shaambadda Soomaaliyeed sitay, nimankii Imaaraadku runta u sheegeen, dugaag saqajaana baa tahay, iimaanlaa waa tahay, madhergaa tahay, allaale waxaan ku haynaa ma jiro. Homeworkyadii aanu ku dhiibnay waad ka soo bixi weyday. Ya saasay yidhahdeen. Maraakiibtii meelihii ay la geli jireen oo la galeen oo kusoo waxay dee samayn jireen. Taasina waa taa. Ninkii helab ceerin baa kuu soo hadhay. Ninkii helab ceerin Faano dhul badan bay ka qabsatay. Horena waan idinku sheegay, nimankii Tigrey elektariyadii iyo Tigreygii iyo Faano ayuu heshiiyey. Waxay qabqabsadeen oo aan idiin saarayaa Soomaalaay isug aan samaacadda idiin soo qabteen.
Inaan daayaad mooda. Isuga, isuga Soomaaliya. Ninkanaa ka yaacaysanaad leedahay dhul buu qaadaya. Bal dhibaatada ku socotaan idiin sheegaya, suga. Sida ciidamadiisa loo qabqabanayo. Isug, inaan daayey ay moodee. Inaan daayey moode. Sog, sog. Hadda annago me waa kane. Waa tan. Maarata.
ያለው ስርዓት ልክ ስላልሆነ ወደ ቤት እሳት አድሶ ይጠራል።
Faana haysata.
አገር የምንጠብቀው እኮ እኛና እናንተ ነን። ይሄ ሀገር እኮ የጋራችን የነበረ ግን እኔ ብቻ ነው የምበላበት አለ። ጋሸና ላይ እንደዚህ አድርጌ ነው አስሬ ሳወጣው የነበረ። ፍየልዋ ላይ፣ ጋሸና ላይ፣ ዳውንት በተለያየ ቦታ እንደዚህ አድርጌ ነው ሳወጣ የነበር። ግን አሁን ልትገቡ ይመጣችሁ።
Laamiga maarata. Faano. Keedmada. Neno. Alle. Eeg, intaas inagaga filan. Eeg, gudihiina waxaa laga abaabulayaa oo laga hubaynayaa nimankii la odhan jiray Faano. Xaggan kalena ilaa 75 kilometer yuu soo galay ninkii Tigreyga ahaa. Eritrea, Eritrea. Iyagoo Tigreygooda is wata. Horta ninka doonaya inuu inoo hanjibo ama bada ku soo socda waa kaa. Oromo difaacaysaana ma jirto. Oo difaaci karta, dee saddex xagga difaaci karta. Canduuk haysta Canfar, Soomaali, Oromo, wallaahi ma difaaci karaan. Run baan idiin sheegaya. Inankii yaraa ee wareegaalaysanaya Xabashiga ahaana, taasaa ku soo socota. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, meel kasta oo aad joogto.